Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo ka hadlaya taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga soo bilaabo markii ay Somaliland xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ee ay la midowday dalka dariska ah ee Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Inta uu barnaamijkani socdo waxaad ku arki doontaan oo aad kaga bogan doontaan marxaladihii ay soo martay Somaliland marka la eego dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo militariga. Waxaananu si kooban ugu sheegi doonaa barnaamijkan halka ay Somaliland maanta marayso iyo doorashooyinka ka dhici doona Somaliland 13-ka bishan aynu ku jirno ee Noofembar 2017. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ku yaal bariga Afrika, gaar ahaan geeska qaaradda Afrika. 18-kii Mey 1991-kii, kadib iska caabin xoog leh oo ay kaga hortageen taliskii Maxamed Siyaad Barre, ayay dadka dalkan degani heshiis ku gaadheen inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii kana baxaan midnimadii ay kula jireen Soomaaliya inteeda kale muddadii 30-ka sannadood ahayd. Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ka ahaan jiri jirtay dhulkii ay ka talin jirtay boqortooyada Ingiriis, taasoo qayb ahaan ugu heshay shirkii Baarliin ee ay gumaystayaashii sameeyey xuduudaha Afrika ku kala qaybsadeen qaaraddan madow ee Afrika. Kadib markii ay madax bannaanideedii heshay 26-kii Juun 1960-kii, Somaliland waxay noqotay waddankii 12aad ee Afrika xornimo qaata. Xilligaas waxaa gacanta gumaystaha ku jiray 42 dal oo Afrikaan ah. Waxay xubin ka noqotay Qaramada Midoobay. Waxaa aqoonsaday 34 dal oo adduunka ku yaal, oo ay ku jiraan shanta dal ee loo yaqaano golaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Iyagoo ka xumaa qaybintii dhulka Soomaalida ay kula kaceen gumaystayaashii reer Yurub, jeclaana midnimo shan Soomaaliyeed oo lagu badhaadho, ayay dadka reer Somaliland go'aan ku gaadheen inay la midoobaan walaalahood Soomaaliya oo xilligaa la odhan jiray Italian Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed ee uu Talyaanigu gumaysto, oo xornimo qaadanayay 1-da Julaay 1960-kii. Waxay rabeen inay meel iskugu keenaan xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiiska oo ku hoos jirtay ama uu gumaysan jiray dalka Faransiisku, waa dalka maanta loo yaqaano Jabuuti, NFD oo ku hoos jirtay gumaystihii Ingiriis, markii dambena Kenya lagu wareejiyey, iyo Soomaali Galbeed oo ku hoos jirtay maamulkii Xayle Salaase ee Etoobiya. 1-dii Julaay 1960-kii ayay riyadaasi hirgashay. Waxaa midoobay waqooyi iyo koonfur oo yeeshay dowlad mid ah. Qorshe xumidii siyaasiyiintii waqooyiga iyo damicii siyaasiyiintii reer koonfureedku wuxuu dhalay in hoggaamiyihii dalka Somaliland dib loogu soo celiyo darajada wasiir. Dowladdii ugu horraysay ee madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan, saddex meelood oo meel marka loo dhigana laba meelood waxay noqdeen siyaasiyiintii reer koonfureedka. Taliyayaashii ciidamada kala duwanaa, xubnaha wasiiradii ugu badnaa uguna muhiimsanaa waxay wada noqdeen koonfur, waxaana hirgashay weedhii la odhan jiray waqooyi koonfur baa laqday. Sannad uun kadib xornimada 1961-kii, saraakiil ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ayaa sameeyey inqilaab fashilmay, kaasoo ay kaga hor jeedeen sidii loo mideeyey labada dal. 6 sannadood kadib inqilaabkaas fashilmay, waa 1967-kii, Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Allaha u naxariistay Aadan Cabdille Cismaan, ayaa lagaga guulaystay doorashadaas. Isna iskumuu dhejin sida ay yeelaan horjoogayaasha Afrikaankuye, si sharaf leh ayuu xukunkii ku wareejiyey.
Aadan Cabdulle Cusmaan oo lagu garan ogaa Aadan Cadde wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee xukunka ku wareejiya si sharaf leh oo ay aad ugu bogaadiyeen dunida dimuquraadiyadda qiimaysa. Waxaanu noqday haliyey Soomaaliyeed oo si weyn looga sharfo adduunka iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne cusub ayaa taladii dalka Soomaaliya la wareegay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa loo dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya. Isla markiiba isna wuxuu soo xushay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. 2 sanno un kadib, sannadkii 1969-kii ayaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna oo isla markaas uun Maraykan ka yimina xabsi baa loo taxaabay. Bishii Oktoobar 21-keegii 1969-kii taladii dalkii Soomaaliya waxaa la wareegay ciidamada. Taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, ayaa noqday guddoomiyaha gole ay ku magacaabeen Golaha Sare ee Kacaanka. Dalku xilligaas wuxuu galay marxalad cusub oo iskugu jirtay mid horumarineed iyo caburin fikir. Waxaa la dhisay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkii Soomaaliya sida waddooyinka, dekadaha iyo madaarada. Waxaa la kobciyey tacliinta iyadoo lagu fidiyey miyi iyo magaalaba. Sidoo kale waxaa markii ugu horraysay la qoray farta Soomaaliga ee aynu maanta wax ku qoranno. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qalabeeyey gaadiidka cirka ee sida aadka ah wax u burburiya, kuwa dhulka ee geysta duqaymaha lagu riiqdo, iyadoo lala kaashanayo mid ka mid ah dowladihii adduunka soo maray kuwoodii ugu xoogga iyo baaxadda weynaa, Midowgii Sofiyetka ama Soviet Union. Nasiib darro, ciidamadaas loo diyaariyey burburinta cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay si arxandarraah u garaaceen magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya, Hargeysa, iyo magaalooyinkii ka agdhowaa sida Burco iyo Berbera. Dilka, dhaca iyo kufsigu wuxuu ahaa waxaan laba Cali isweydiin. Hargeysa waxay noqotay meel laga qaxo oo meydka iyo dhiigga maatidii lagu laayay buux dhaafiyey. In ka badan nus milyan ayaa u cararay xeryo qaxoonti oo ku yaal dalka dariska ah Itoobiya. Qaar kalena caymadkii waxay ku tageen Kanada iyo Austraeliya oo ku yaal labada daraf ee adduunyada. Dilka, dhaca, kufsiga iyo gubidda dhulka hooyo ma ay sii socon, balse rag baa ka gilgishay iyagoo geerida ka jeclaaday inay daawadaan dhibka loo geysanayo dadkooda iyo dalkooda hooyo. Ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed SNM ayaa xoog ku soo galay magaalada Burco, Hargeysa iyo Berbera, iyagoo u babacdhigaya mid ka mida dowladihii ugu xoogaya laxaadka weynaa qaaradda Afrika. Markii ay dhacday xukuumaddii Soomaaliya ee uu Maxamed Siyaad ka cararay magaalada Muqdisho, waxaa taladii faramaraarsaday siyaasiyiin markii dambe isku beddelay qabqablayaal dagaal. Siyaasiyiintii reer Soomaaliya ee xilligaasi haba yaraatee wax tixgelin ah ma aysin dadkii reer waqooyiga ahaa ee loo geystay mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ay ummadda Soomaaliyeed isku geysato. Se waxay durubadiiba isku qabqabsadeen kursigii uu ka cararay Maxamed Siyaad. Mid waliba goonnidiisa ayuu madaxweyne iskugu magacaabay. Keliya af uun kama ay wada hadlayn uune. Dagaallo ayaa iyaga dhexdoodii dib uga qarxay, kuwaasoo horseeday inay Soomaaliya gasho xaalado aad iyo aad u xun oo uu adduunku indhaha ka qarsan kari waayey. Bishii Mey 18-keedii sannadkii 1991-kii ayaa odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimaaudiin iyo aqoon-yahano reer Somaliland ahi waxay isku qanciyeen in aanay sugi karin Soomaaliya oo aanay noloshooda ku xidhin ee ay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii ay u sadqeeyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo aan haba yaraatee wax gacan ah ka helin adduunyada. Halkaas waxaa ka bilaabmay dib u dhiska dalka maanta adduunku indhaha ku hayo ee Somaliland. Jamhuuriyadda cusub waxaa madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday guddoomiyihii ugu dambeeyey ee SNM, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Tuur. 2 sanno kadibna 1993-kii shirweynihii beelaha ee Boorama lagu qabtay ayaa madaxweyne loogu doortay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Dowladdii Cigaal waxay xoogga saartay dib u heshiisiin iyo midaynta dadka reer Somaliland. 1997kii ayaa Mister Cigaal mar kale loo doortay madaxweynaha Somaliland. Dabcan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa aasaasihii iyo aabbihii nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland. Hamigiisu wuxuu ahaa inaanay dadku ku dooran habka qabaayilkii ay ku qiimeeyaan qofka ay rabaan, baahiyahooda waxa uu ka qaban karo oo loo gudbo habka xisbiyada badan. Inkastoo uu jeclaa mar uun inuu indhihiisa ku arko dadka oo kala dooranaya siyaasiyiinta xilalka u qaban doonta, oo uu sameeyey xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland laga yeegleelo ee Udub bishii Julaay sannadkii 2001dii, haddana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma uu gaadhin maalintaasuu jeclaan lahaa. 3dii Mey 2002dii ayuu ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfurta Afrika oo loogu qaaday xaalado caafimaad awgood.
Godka lagu
Ku-xigeenkiisii Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa qabtay doorashadii ugu horreysay ee ka dhacday Somaliland ee ay dadku u dareeraan goobaha codbixinta. Daahir Rayaale wuxuu noqday madaxweynihii rumeeyey dariiqii uu Cigaal dalka la damacsanaa. Tartan dhex maray saddexdii xisbi qaran ee Udub, UCID iyo Kulmiye oo u tartamayey doorashada jagada madaxweynenimo, una kala tartamayeen saddexdoodii murashax ee kala ahaa madaxweynihii xilligaas Mudane Daahir Rayaale Kaahin, murashaxii xisbiga Kulmiye ee xilligaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo kii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa foodda isku daray doorashadii madaxweynenimo ee ugu horraysay ee ay dadku u dareeraan, taas oo uu ku guulaystay madaxweynihii xilligaa talada dalka hayey Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Waxay ahayd doorasho aad layskugu dhowaa. Xisbigii Udub ee madaxweyne Daahir Rayaale u tartamayey waxay heleen tiro codod ah oo dhammaa 205,595 cod, halka xisbiga Kulmiyana uu ka helay 205,515 cod. Keliya waxa u dhexeeyey 80 cod oo qura. Axmed Siilaanyo murashaxa dhacay uu aqbalay natiijadaas ay guushu ku raacday Daahir Rayaale Kaahin, tallaabadaas oo aan looga baran hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Afrika ku yaal marka ay dhacaan ayaa waxaa aad ula yaabay dalal fara badan oo adduunka ku yaal, taasoo Somaliland u soo jiiday sumcad ballaadhan iyo maamuus ay adduunka ka heshay. Madaxweynaha la doortay ee ka soo baxay ururka dimuquraadiga ummadda bahowday Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ku guulaystay qabashada doorashadii golaha wakiilada ee ugu horraysay ee ay dadku doortaan sannadkii 2005tii iyo tii golaha deegaanka, halka murashaxii aan ku guulaysan doorashadaas horena uu xisbigiisii dib u dhistay isuna diyaariyey doorasho kale inuu la galo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Taas oo ku qaadatay inuu 8 sannadood kadib dadka reer Somaliland cod kalsooni sare ah dib ugu doortaan oo uu ka guulaysto Daahir Rayaale Kaahin. Mudane madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wuxuu yeelay wax ku cusub mandaqadan Geeska Afrika, ummadda Afrikaanka ah iyo adduunyada badideed. Wuxuu aqbalay in lagaga guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee ka dhacday Somaliland 26-kii Juun 2010-kii. Tani waa doorashadii ugu horraysay ee nooceeda ah ee ka dhacda Somaliland. Laba madaxweyne oo ay labadaba dadku soo doorteen ayaa si sharaf leh xukunka iskugu wareejiyey. Xilligaas waxaa la xasuustaa dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay dalka Afrikada Bari ugu horumarsan ee Kenya, soo ay doorashadii ka dhacday sannadkii 2007-dii dad badani ku dhinteen, dad badanina ku barakaceen, halka qaar kalena ay hanti badan ku waayeen. Iyo xiisaha gaarka ah u yeelay doorashadaas baa ahayd inaanay ka dhicin degmada Bariga Afrika doorasho iyada oo kale ah oo madaxweyne xilka hayay intoo laga guulaysto weliba si sharaf leh uu ku wareejiyo. Taas waxay sababtay inay Somaliland sida daadka ugu soo jabaan weriyayaal laga yaqaan adduunyada oo shaac baxay, kana sheekeeyaan taariikhda Somaliland iyo halka ay adduunyada kaga taal iyo haykalka dowladeed ee dhisan.
Somaliland has a flag, a functioning government, its own police force and a central bank with its own currency. Freedom Square in downtown Hargeisa. And this is the monument reminding the people here of the bitter battle they fought to break away from the rest of Somalia in 1991.
I believe I've made a sacrifice for this country to the continuity of the system and also doing another security, empowering the security, training the security people in neighboring countries so that the standard of our security will get up.
Silanyo feels it's now the time to claim the top post, with his the loudest voice calling for change.
So many things have gone wrong. There has not been much in the way of development. There has not been much in the way of strengthening relations with the international community.
Every Muslim leader to protect Islam. And if he's the ruler of Islam, he have to use Sharia.
Sidoo kale madaxda adduunyada kuwa ugu awoodda badan ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo diray Somaliland, waxaana mar keliya hawada galay sumcaddii iyo magacii ay adduunyada ku lahayd.
Minister, if he will join me in congratulating the people of Somaliland on the successful, peaceful and transparent election of a new president. As the Somaliland Republic has now been a beacon of democracy in Africa for nearly 20 years.
Well, I think the Honourable Gentleman is absolutely right to raise this issue. It's an important issue and an area of the world of enormous importance for our own security. I join him in welcoming the peaceful and credible elections in Somaliland. These are an example of genuine democracy in an area of the world not noted for it, and the UK provided funding for election supervision. We are keen to engage with the new government.
Haddii ii baydhaa 13-ka Noofembar sannadkan 2017-ka waxaa Somaliland ka dhacaysa doorashadii labaad oo la nooc ah tii 2010-kii dhacday. Se tani waxay kaga duwan tahay waa markii ugu horraysay taariikhda dalkan Somaliland ee madaxweyne xilka ayaa tanaasul ka sameeya dib isku soo sharaxid doorasho dadweyne, halka beddelkiisa uu geli doono guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xitaa tani waa wax aan looga baran dalalka ku yaal qaaraddan madow ee Afrika badidood iyo sidoo kale dalal badan oo adduunyada ku yaal oo ay kuba jiraan kuwa iyagu isku tilmaama aabbayaasha nidaamka dimuquraadiga ah ee adduunka oo dhan. Murashaxiinta sannadkan badidood waa dad ku cusub isku soo sharaxidda jagadan marka laga reebo guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga UCID oo isagu laba jeer oo hore soo tartamay balse aan ku guulaysan. Waxaa hubanti ah haddii ay doorashadani ku dhacdo sidii tii hore oo kale amaba kaba wanaagsan oo ay dadku ku dadaalaan ilaalinta nidaamka doorashada iyo nabadgelyada, kana hortagaan wax kasta oo in u yeeli kara doorashadan, islamarkaana siyaasiyiinta tartamaysaa xil weyn iska saaraan hadallada afkooda ka soo baxaya una dhaga nuglaadaan natiijada guddida doorashadu soo saari doonto, ay rumoobiba karto rajadii ay dadkani naawilayeen muddada badan.